Ciidanka booliska ee loo yaqaano RRU-da, islamarkaana sida gaarka u tababaran oo habeenadii u dambeeyay howlgale ka waday gudaha magaalada Burco, ayaa la sheegay inay kusoo qabteen dad lagu tuhunsan yahay inay xidhiidha lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ciidamada RRU-du magaalada Burco ka fuliyeen saddexdii maalmood ee u dambeeyey, waxaana la sheegay inay ku qabteen dad gaadhaya ilaa lix qof. Mas-uuliyiinta booliska iyo kuwa maamulka gobolka Togdheer ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan howlgallada ciidamada RRU-du ka fuliyeen magaalada Burco. Hase yeeshee, sarkaal ka tirsan ciidanka booliska ee Burco oo dalbaday inaan magaciisa la sheegin ayaa Saab TV u sheegay in howlgalladan laga fuliyey magaalada Burco ay qayb ka yihiin howlgallo lagu adkaynayo amniga guud ee gobolka. Maaha markii koowaad ee howlgallo noocan oo kale ah ciidanka RRU-du ka fuliyaan magaalada Burco, balse marar badan oo hore ayay kuwan oo kale ka fuliyeen magaalada Burco kuna soo qabteen dad badan. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.